Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta oo Arbacaa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dagaal ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo maamulka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan ciidamadooda magaalada Ceerigaabo. Wararkii u dambeeyey khasaaraha dagaalka mar kale saake ka qarxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ku daawan doontaan gudoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ku wajahan degmadaasi, iyadoo saaka lasoo warinayo in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday uu diiday in uu xilka wareejiyo. Faahfaahintii u dambeysay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay weeraro bambaanooyin ah ku qaaday guryo ay degan yihiin saraakiil ka tirsan maamulka magaalada, iyadoo khasaare uu ka dhashay weerarkaasi. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna ku eegi doonaa. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo xaaladda magaalada Ceerigaabo oo saacadihii lasoo dhaafay degneed kadib dagaal ka dhacay. Saake mar kale ayay dib u kacday, iyadoo dagaal culus halkaasi uu ka socdo, islamarkaana dhexmaraya ciidamo hab maleeshiya beeleed u abaabulan oo laba dhinac ah. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa qeyb ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo warinayo in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa bilaabay in durba ay bara kacaan, maadaama ay aad kaga cabsanayaan in dagaalka uu sii xoogeysto. Risaas goosgoos ah ayaa la maqlayaa oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan, wuxuuna dagaalkani uu ka dambeeyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dil halkaasi uu ka dhacay. Dhinacyadu waxay warinayaan in dagaalkan ay ku lug leedahay maamulka Somaliland hoggaankooda, iyadoo dhinac ka mid ah dhinacyada dagaalamayana la sheegayo in si toos ah ay kaga amar qaadanayaan dhinaca iyo hoggaanka maamulka Somaliland. Maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo waxay ka hadleen dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo, khasaaraha dadka shacabka ah kusoo gaaray iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamayay. Xubin ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo xalay warbaahinta xilli dambe la hadlay waxa uu sheegay in maamul ahaan ay hadda diyaariyeen ciidamadii gudaha u geli lahaa magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somaliland ayayna ku eedeeyeen dagaalada maleeshiya beeleedka ku dhex maraya qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Bal nala daawo qeyb ka mid ah khudbadda mas-uul ka mid ah maamulka SSC Khaatumo uu ku sheegayo in ay gudaha u geli doonaan magaalada Ceerigaabo, ciidanka Somalilandna haddii iska caabin ay kala hor imaadaanna dagaal toos ah ay la geli doonaan.
Ugu horeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland.
Ee caddaystay gardarrada waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta.
Codkaasi wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Dagaalku wuu socdaa, khasaare rasmi ah ilaa weli ma heyno. Wixii warara ee kasoo kordhana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana xaaladda magaalada Xaradheere jahwareer ayay gashay kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi ee hore aflagaadada daran ugu geystay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saaka waxaa lasoo warinayaa in wafdi heer sara uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee la magacaabay degmadaasi inay ku wajahan yihiin, balse waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi ay ka socdaan. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug wuxuu sheegayaa in uusan xilka banayn doonin, uu dagaalamayo, islamarkaana magaalada Xaradheere u yimid waqti ay adkeed in la yimaado, islamarkaana uu sheegayo in kooxda Al-Shabaab uu ka saaray. Balse guddoomiyuhu keliya kama saarin Xaradheere Al-Shabaab ee Xaradheere waktigii laga saarayay kooxda Al-Shabaab waxaa wehelinayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Xaradheere aada ayay u kacsan tahay, iyadoo guddoomiyuhu uu ku hanjabayo in maamul ahaan uu la dagaalami doono maamulka wakhtigiisu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaamiyo. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, khasaare ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab oo bambaanooyin ah ay ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Guryaha ay weerareenna waxaa la sheegayaa inay ahaayeen guryo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khasaare lama soo warin oo ka dhashay, inkastoo hay-adaha amniga maamulka Koonfur Galbeed ayna war rasmi ah kasoo saarin khasaaraha ka dhashay weerarada bambaanooyinka ah. Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo dhexdeeda in kooxda Al-Shabaab weerare ay ka geysato, hay-adaha amniga ee maamulkaasi ayay waxay ku tahay su-aal jawaab kaga baahan, maadaama gudihii magaalada qeybihii ay ka degnaayeen saraakiisha ciidanka la weerarayo, weerarkaana uu yahay mid culus oo weeraro bambaanooyin ah lagu qaadayo. Guryaha la weeraray waxaa la warinayaa inay degnaayeen ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsan hay-adaha amniga Koonfur Galbeed, inkastoo khasaaraha saxda ah ee weerarkaasi ka dhashay aan ahayn. Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay culeyska saareen kooxda Al-Shabaab, iyadoo magaalada 5 kilomitr haddii looga baxo ay culeyska kooxdu ay dadku ay dareemayaan, maadaama ay ka mid tahay magaalooyinka u go-doonsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Goofguud Buure ayaa ugu badan oo ah deegaanada ku dhow magaalada Baydhabo oo ay kooxdu weeraro ay ka geysato, iyadoo marar sii horreeyey kooxdu ay weeraro culus ay ku qaaday saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen halkaasi. Wixii warar ay kasoo kordha khasaaraha weerarka Al-Shabaab magaalada Baydhabo guryaha saraakiisha ay degan yihiin ay ku qaaday, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaana wararkeena aad kala socoteen SYL akhyaari waa naga intaa, ay nabadgelyo.